Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowaaw Galmudug, ku soo dhowaaw xarunta dariiqada reer Macalin Nuur ee Dhuusamareeb. Runtii waa munaasabad, waa shaqadaadii. Mar haddii wasaaradda arrimaha iyo diinta iyo awqaafta la sheego, makaanada awqaafta ah oo diinta laga wado ee wasaaraddu ay hoos tagto waayo. Waxaad timid xarumahaagii xarun ka mida, waxaad timid xaafiisyadaadii xaafiis ka mida, waxaad timid goobihii xilku kaa saaraa ee mataqaanaa, maxaan ku yidhahdaa, khaasatan statekan ku yaalay. Wasiir, waxaan ku leenahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad runtii soo dhawow. Ilaah baan uga mahadinaynaa imaatinkaagii. Runtii magaaladan wax weyn oo macnaha ayay ugu fadhidaa.
Walaalayaal, soo dhowaada. Culammada iyo shariifkeenna, wasiirkeenna diinta uqaafta ahna xildhibaan federaalka Soomaaliya, waxaan kaa sugaynaa xarumahan oo kale, waxaan kaa sugaynaa baahida xerto inaad qaadoo kale, waxaan kaa sugaynaa mabacyo badan inaad dhistaan, waxaan ka sugaynaa maadaama Soomaaliya 100% ay muslim tahay inaad diinta kor u soo qaadaan.
Xad ay inoo tahay inaan soo booqanno meel ka mid ah meelaha laga faafiyo dacwada diinta Islaamka oo ku taalo deegaanadan Galmudug. Sharaf iyo karaamo ay inoo tahay inaan aragno gabdho yaryar, wiilal yaryar oo baranaya diinta Islaamka, maxaan lahay, isku qaata iskoolkii iyo dugsigii Qur'aanka iyo kutubadii intaba la wada bara. Inaan aragno xarun waqaf ah oo ka kooban masjid, iskuul iyo dugsi Qur'aan iyo mawlacii, maxaa la dhahay, laga faafinayay kheerka intaba wada wadata inaan aragna waxay inoo tahay sharaf iyo karaama. Waxaa waaye waxaa loo baahan yahay xarumahan camal inay ku bataan waddankeen, xarumaha lagu barto dacwadii diinta Islaamka ee faafiya kheerka iyo wanaagga iyo nabadgelyada faafiya. Waxaa la rabaa Soomaali in la, maxaa la lagu baahiye. Waxaa kaloon rabaa inaan bogaadin halkan ugu soo jeediyey Macalin Nuur Maxamed Siyaad, raxmatullahi caleyh, raxmat alabraar, oo sameeyey wax aad u weyn oo Muqdishona aan ku aragnay xarumaha uu ka hergeliyey, jaamacadaha, dugsiyada Qur'aanka iyo xitaa qubuuro oo waqaf ah oo kumaan kun Soomaalida ay ku aasan yihiin, oo meel walba Soomaaliya la aadana saan camal xaruntooda ay u taalla. Waxaan leenahay, maxaan lahay, Ilaahay ku kabo miisaankiisa xasanaadka. Marka wax aad loo bogaadiyey way.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.